Wararkii ugu dambeeyay ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo gaaray magaalada Ceerigaabo. Ciidamo horleh oo ka mid ah SSC Khaatumo oo lagu arkayay deegaano fogfog oo ka mid ah gobolka Sanaag. Ciidankii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo saddex jiha kaga dhaqaaqay magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo ay ka go'an tahay hirgelinta maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Taliska SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag oo qaaday tallaabooyin culus iyo ciidamada gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaanadii ugu badnaa iyo qorshe culus oo xilligan u qaaday taliska Khaatumo ee gobolka Sanaag qabashada magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo isku fidinaya deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada ciidamadan horle oo ka mid ah SSC Khaatumo ee gaaray aagaga magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, go'aanka maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Xaaladda saaka ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade haddii tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkan, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Waa kaa Ceerigaabo inta jirto waa taqaanaa, waa 5 kilomitir. Waxaan rabnaa inaan kasoo jawaabno si maleeshiyaadka SNM waxay ka sameeyeen magaalada Ceerigaabo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay kaabiga ku hayaan magaalada Ceerigaabo, iyaga oo xilligan lagu arkaya duleedka magaalada Ceerigaabo ilaa iyo saddex jiho oo ciidamadaasi ay kusoo dhowaanayaan qabashada gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa kusii siqaya gaaridda gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa saddex jiha kaga dhaqaaqay qabashada magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu diyaarinayay deegaanadii ugu badnaa oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaana saddex jiho waxa ay kaga dhaqaaqeen qabashada magaalada Ceerigaabo, iyada oo xilligan ay si weyn taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag u dejiyeen go'aanadii ugu dambeeyey iyo qorshe culus oo xilligan ciidamada maamulka Khaatumo ay ku gaarayaan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan kala duwan ee ka mid ah SSC Khaatumo ayaana deegaanadii ugu badnaa ka dhaqaaqay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay qaadayeen tallaabooyin culus iyo go'aano loo qaadanayo gaaridda magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid a jihooyinka ay kaga dhaqaaqeen ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee danka iyo deegaanka Dibqarax ayaa gaaray deegaanka Bardaha Laba Gardaale oo u jirta Ceerigaabo 5 kilomitir. Ciidamadan kala duwan ee ka mid ah SSC Khaatumo ayaana soo bandhigay muuqaal kooban oo ay ku muujinayaan in ay gaareen magaalada Ceerigaabo, waxaana xilligan si weyn u muuqanaya magaaladii Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ciidamada kala duwan ee ka mid ah SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay ka bilaabeen socdaalkooda iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo dhanka iyo laba jiho oo kale ay ciidamada SSC Khaatumo kaga dhaqaaqeen qabashada magaalada Ceerigaabo iyo gaaridda magaaladaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen markaasi dagaalo kooban iyo dilal kala duwan, walow saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ay deganeed xaaladda magaalada Ceerigaabo kadib dilalkii iyo dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo si weyn xogo u tilmaamayaan inay ka dambeeyeen taliska maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo u adeegsanayo. Ciidamadan horle oo ka mid ah SSC Khaatumo ayaa lagu arkayaa deegaano fogfog oo kaabiga ku haya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo deegaanada kala duwan ee ku hareeraysan, halkaasi oo si weyn dhaqdhaqaaqyo xoogan ay uga wadaan ciidamada kala duwan ee ka mid ah SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loogu diyaarinayay talisyada kala duwan ee gobolka Sanaag ee ciidamada SSC Khaatumo, waxaana halkaasi gaaray saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo loo dejiyey go'aanadii ugu dambeeyey iyo istaraatiijiyad culus oo maamulka Khaatumo ku gaaraya magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan kala duwan ayaana dhowr jiha u kala ruqaansaday si ay u gaaraan magaalada Ceerigaabo, iyadoo saraakiisha sarsare ee dhanka iyo gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo ay ka dhawaajiyeen in xilligan la joogo xilligii maamulka Khaatumo uu qaadi lahaa tallaabooyin adag oo looga hortegayo.
Dagaalada gardarada ah ee maamulka Muuse Biixi uu ka wada magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan iyo dilalka qorsheysan ee ka dhacaya halkaasi, iyadoo maamulka Khaatumo bilihii ugu dambeeyey uu si weyn u gaarayay deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag. Ciidamada kala duwan ee ka mid ah SSC Khaatumo ayaana xilligan waxa ay gaarayaan deegaano kala duwan oo duleedka kaga hareereysan magaalada Ceerigaabo. Deegaanadaasi ayaana gebi ahaan haawanaya, iyada oo ciidamadii ka mid ahaa kuwa maamulka Muuse Biixi ay isaga baxeen, iyagoo difaacyo kala duwan ka xirtay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo fariisimo gaara. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamada kala duwan ee ka mid ah SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiidkan dagaal oo ka kala ruqaansaday deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag ay kaabiga ku hayaan magaalada Ceerigaabo, iyaga oo deegaano badan kaga dhaqaaqay deegaanada kala duwan oo ciidamadan. Ujeedada ugu weyn iyo tallaabooyinka maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ayaana ah sidii ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ay isugu fidin lahaayeen deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Ceerigaabo, kadibna loo hareereeyay magaalada Ceerigaabo, sidaana ay ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ay u gaaraan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa labada marin ee ugu muhiimsan magaalada Ceerigaabo kaga ruqaansaday dhanka iyo gobolka Sanaag. Ciidamada kala duwan ayaana aagagaasi lagu arkaya iyaga oo dhaqaaqyo kala duwan ka wadaa saacadihii ugu dambe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya maamulka Khaatumo inay ka go'an tahay hirgelinta ama dhismaha maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo, halkaasina xilligan loo weecinaya taliska maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Xilligan ciidamada kala duwan ayaana lagu amray in guud ahaan markaasi ay qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu gaaraya qabashada magaalada Ceerigaabo ee daanta maamulka Khaatumo, halkaasina ay dhaqaaqyada xoogan ciidamadan ka wadaan deegaano kala duwan. Taliska SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag ayaana tallaabooyin kala duwan u qaadaya gobolka Sanaag. Dhaqaaqyada xooggan oo ciidamadan ay sameynayaan, gaaridda deegaanada kala duwan iyo ciidamada horle ee halkaasi gaaraya maalmihii ugu dambeeyey oo si weyn loogu diyaarinayay deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa muujinaya siday kaga go'an tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey gaaridda magaalada Ceerigaabo, hirgelinta maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga iyo ka hortagga tallaabooyin culus oo taliska maamulka Muuse Biixi u qaadayo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayay. Qorshahan culus ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ayaa soo bilowday, sida xogo ay tilmaamayaan, taniyo markii halkaasi gaareen mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda dhanka iyo maamulka Khaatumo deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga. Waxaana ka mid ahaa Axmed Karaash iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dejiyey istaraatiijiyadda lagu gaarayo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhanka iyo maamulka Khaatumo oo ka haray in ay gacanta ku dhigaan. Ciidamadan kala duwan SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaana loo diyaarinayay bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey gaaridda halkaasi iyo sidoo kale sidii ay u qaban lahaayeen deegaanada kala duwan ee ka haray qabashada gacanta ciidamada maamulka Khaatumo ee taliska gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa in ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Sanaaga lagu tilmaamo mid ka mid ah ciidamada kusii xoogeysanaya gobolkaasi, sidoo kalena ciidamo kala duwan ayaa halkaasi gaarayay oo ka yimid dhanka iyo deegaano kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ee sida weyn dagaalada uga socdeen dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo go-aankooda ugu dambeeyay uu yahay in marka hore la hareereeyo magaalada Ceerigaabo, kadibna ay qaadaan tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo gudaha loogu galayo magaalada Ceerigaabo, iyadoo tani sidoo kale ay soo dedejinayso in gediga magaalada Ceerigaabo ee dhankii maamulka Khaatumo ay xilligan doonayaan dhankii maamulka Khaatumo, xilli dhowr jeer halkaasi bilihii ugu dambeeyey laga taagay calanka Khaatumo, iyadoo sidoo kale halkaasi ay dhowr jeer ku dabaaldegeen markaasi dadka kala duwan ee dhanka iyo maamulka Khaatumo ee gediga magaalada Ceerigaabo. Tani ayaana muujinaysa sida xilligan mar kale gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo loolanka u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland uu halkaasi uga soconayo, iyadoo bilihii ugu dambeeyey si weyn u taagneyd xiisada dagaal ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale loolanka magaalada Ceerigaabo ee labada maamul ee Khaatumo iyo Somaliland. Maamulka Khaatumo ayaana ka go-an in tallaabooyin adag iyo qorshe culus ay u qaadaan, iyada oo xilligan ciidamada kala duwan ee dhaqaaqyo horle ka wadaan deegaano badan oo halkaasi ku yaala.
Kuwaasi oo xilligan isku fidinayaan ciidamada kala duwan hubka culus iyo gaadiid dagaal oo lagu arkayay deegaano kala duwan oo gobolka Sanaag. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamadan ay muddo kooban ku gaareen deegaano badan, iyaga oo ka ruqaansaday deegaano ay qayb ka yihiin deegaanka Dibqarax iyo deegaano kale oo ku beegan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Dhowr jiha ayayna ciidamadan kala duwan kaga dhaqaaqayaan halkaasi, iyagoo ujeedada ugu dambeysa iyo tallaabooyinka ay u qaadayaan gobolka Sanaag ee xilligan si gaara tahay gaaridda magaalada Ceerigaabo oo ah ujeedada ugu dambeysa ee ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo taliska gobolka Sanaag.